Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Asee tihiin? Ima fiican tihiin? Ima nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan, saaxiibadeena qaaligayo. Maasha Allah, waxaan joognaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Maamowaano iyo asxaabta qaaliga. Meeshan waa meeshii dhiirigelinta. Isku soo noqod kaloo wanaagsan iyo dhiirigelin kale oo wanaagsan. Maasha Allah, maalin walba waxaan arkaa masajo aada u fara badan ee quseeyo barnaamijkan isbeshalka ee noo socdo ee dhoodhoojinta caafimaadka. Weli waxaan ku dhex jirnaa sheekadii caadada iyo hormoonka iyo celceliskeeda. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka yeelo, aamiin yaa rabbi. Waxaa la yidhi qofba kuu boqoli kuu taliday. Marka tala waa tii Ilaahay. Horta bal hala duceysto. Maalin kasta wax cusubaa maqalnaa, wixii waa wax annaga dhanna wada quseeyo. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Qof walba siday wax ka yihiin Ilaahay kheyr ha uga yeelo. Marka bal marka hore, insha Allah, waxaa la sameeyaa farxadda ha la badiyo, ducada iyo farxadda ha la badiyo, micnahana ha la fahmo. Inaa micnaha la fahmo runtii aaday u fiican tahay. Waxaan idinka codsanayaa, maadaama ani xaggan aan aada uga shaqeeyo, waxaan dareemaan rabaa wax inaan idinkaga sheego adinkoo raaliya inta arrimahan danayso. Qofkaan danayninta waaba ka banaanka, mogtahay. Dhoodhoojinta caafimaadka iyo dhiirigelinta arrimaha fertilityga qofkaanan danaynin banaanka uu ka yahay. Dadku ma wada quseeyo programkan, laakiin qofka uu quseeyo ama dadkii quseyso, waxaan rabaa insha Allah inaan ka sheekeysano maanta. Allaha fududeeyo hawshan wixii fududeyn karo. Marka waxyaabaha qaarkood waad ogtihiin, waxaa galaya juhdi qarash, waxna waa juhdi waqti iyo jacayl. Marka maanta waxaa ka sheekeysanaynaa waxyaabaha oo juhdiga waqtiga ah, hadduu Ilaahay yiraahdo, waqtiga Allaha barakeeye, iyo juhdiga jacaylka. Marka hormoonka oo dhan ayaa waxaa la yirahdaa wuxuu u baahan yahay jacayl bacdal duco. Marka ducada iskugu roonaada, dabadeedna waxaan rabnaa inaan ka sheekeysano waxyaabaha aanan la gadan karin oo pricelesska ah oo qarash la-aanta ah ee loo baahan yahay. Aniga waxaan qabaa in waxa aanan lacag laga bixinaynin ee freega ah ee qof walba Ilaahay uu ku deeqay inay muhiim tahay, ee weliba ka muhiimsan tahay waxa hadda la gadanayo oo wax la cunay, wax la caba ah. Marka wixii la cunayo, la cabayo, dukaanka keentaya iyo farmashiye ka keentaya iyo gym iska soo qortaya ama rugta jimicsiga ee qarash ku bixidayaaba, waxaas waa wax qarash ku baxo. Laakiin arrinkan kale waa arrin aad u muhiim ah ee hormoonkaaga u muhiima, ee lagaba yaababa in because of arrinkan ay waxba kuu hagaagaan, wixiiba kuu hagaagaan. Marka waa maxay waxaan freega ah, caafimaadkana quseeyo, Ilaahayna uuna siiyey? Marka maadaama kurbooyin badan ay gabdhuhu ka sheekeeyaan, rafaad laga sheekeeyo, dhib lasoo maray, dhib ilaa hadda lagu jiro, arrinkii la fahmi waayey, xoogaa wax qoto dheer u maaragta u ekaaday, dhaqaatiir mayba dibadda ah wax dadka qaar ay ku fikiraan aad howsha aad u yaro adag tahay markay noqoto waqti u bannee iyo qarash u raadi iyo micnihii fahan. Bal wax kaloo waxaa jiro iska free ah, qof kastoo Ilaahay siiyo waqtigaasna ka faa'iidaysanayana, hadduu Ilaahayna waafajiyo oo waqtiga kuwa ka faa'iidaysta aan noqonana aan horey u gaarayno. Marka waxaas waxay yihiin ama waxaa loo yaqaanaa waxa la yiraahdo naashnaashka ama isku roonaashada ama isdaryeelka ama sabarka, cafiska, ducada badan, maasha Allah, sadaqada, nafaqada waxay kasoo galeen hal qayb. Laakiin naashnaashka koowaad waa isku roonaashada inta badan aan ka mashquulno oo waayuhu naga dhigo busy. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo oo Allah nooga dhigo dhammaan. Dad badanoo waxaan arkay, maasha Allah, si dabiiciya haddana dabacsan, xataa qarash badan ayna bixin amaba qarashba uba bixin, Ilaahay ummadii wax ku siiyey, farxad ku siiyey, nuur ku siiyey, maaragta caafimaad ku siiyey, kalsooni ku siiyey. Marka dhiirigelinta waa wax dhan, aad ayay wax dhan u tahay, waayo adoo kurboonayo waxaa laga yaabaa micnahaba haddaa fahantay inaadan kurboonin.
Arrin aad u malaynaysa inuu culays yahay, micnihiisa haddaa fahantid, inaadan culays dambe u arkin oo caadi kula noqdo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Jirku waa jir nool, qofkuna intuu nool yahay jirku waa Ilaahay baa ugu talagalay inuu jirku isbedelo. Hal kelmad oo naxtin leh haddaad maqasho oo isla markiiba ay ka dambeysa kelmad yaroo iska caadi oo kalaa, kuma damqato. Waxa wixii aad ka naxaysay mar damba kuma damqayso. Marka taasuna waa maxay? Waa ogaashada. Marka waxaa la yidhi qofkii aamuso hooyadiisaa qadiso. Hadalku waa fiican yahay, su-aaluhu way fiican yihiin, jawaabo wanaagsan Allaha noo soo dhiibee in arrinka aad ka damqanaysa lagaaga jawaabo waa fiican tahay. Haddaadan wax kuu jawaabo helin oo wax kula hadla helin oo wax ku dhiirigeliye helin oo qof wax ku fahansiiye aadan helin, then arrinku waa kugu adag yahay, waa derbi oo kale. Waa derbigaa ma ka dhex bixi kartaa adi? Waa may. Marka arrinku waa adag yahay. Maxaa arrinka fududeeya? Allaha saqire oo Allaha fududeeya, Allaha sahle eh. Adoo hadlo iyo adoo iswaraysto iyo adoo naftaada u kaco, Allaha nuur ka saaree, adoo dantaada fahmo, danta aad nolosha ka leedahay, da-da aad jirtid, caafimaadkaaga, cunadaada, hurdadaada, farxadaada, ducadaada, adigoo saa u hor firaashto arrinkaaga si aa wax uga fahantid. Marka awood Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan aragnaa dad maasha Allah da-dooduna wacan tahay, dadaalkoodu badan yahay, wax walba isku dul saaran yihiin, haddana aan owlaad dhali karin, xataa si tooso aan u caadoo karin. Meel ay wax naga haystaan marka ma naqaano. Ka hadla ciladihii lasoo maray, ka hadla hamiga hadda, hawada ama hamiga naftirkiisa control u baahan. Waa tii lagu mahmaaho la yiri hawo durugta wiil doorahey halow ka tuurtaa. Means qofka markuu aad u hahamiyo ciladow la kulmi karaa because of hamiga. Dad baaba xataa ka alla magana maskaxdu isdardartaa oo meel aan kasoo noqod lahayn gaaro just because of hamigii. Marka hamigii wuu fiican yahay, laakiin wax walba waxaa la rabaa controlkeeda inaan leedahay oo inaan leenahay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga dhammaantiin. Waa idin salaama, waa idin soo dhaweynayaa. Arrimaha qaarkood waad ogtihiin, maaragtay, afka lagama qabsan karo, lagama aamusi karo. Waxaa u baahanaa inaan isku rooroonaano, waxaa u baahanaa inaan micnaha fahno, waxaa u baahanaa inaan kalsoonida dhisano. Mid uun ogaada, qofna kuma wadwadi karo Ilaahay ka sakow. Adiga howl lagaa rabo qof kale ma qaban karo. Laga yaabay qofka kale inuu daqiiqado kula qaato nolosha. Hadda hadaad u wacato culumo, culummadaas waxaa laga yaabaa saaka inay saacado kula joogaan, intay quraacanayaan, intay qur-aanka akrinayaan, intay ku macsalaameynayaan. Adigu saacad, saacadii bar, 2 saacaday u bata inay gurigaada ku jiraan, dabadeedna ay dantooda raacaan. Dhakhtar haddaa ballan ka dhigato, waxaa laga yaabaa inaad 20 daqiiqo, half an hour ugu badnaan inaad la qaadato. Dabadeedna waxay iskugu soo noqotaan waa haddii dhiigag iyo scan iyo wax lagaa qaaday. Marka oo maanta oo dhan dhakhtarka xafiiskiisii ma fadhinaysid haddaadan cillad kala jirin oodan qalliin gelin oo dhakhtar lagu dhigin oo maaragtay dhakhtarkii aadan muddo jiifin. Hadday tahay consultation iyo wada hadal, hadday tahay, waa ugu badnaan nusa saac amaba ka yar, kabacdina waa ka biib. Marka qofka howsha badideeda haysto ama wadwadkeeda laga raba Ilaahay ka sakow waa adiga. Adigaa tahay inaadan iska daalin, aday tahay inaadan cid eedaynin, aday tahay inaadan caroonin, aday tahay inaad u dabacsanaato dantaada. Marka dabacsanaanta iyo dabeecadda fiican iyo ducada iyo dulqaadka intaba waxay kuu suurta gelinaysaa inaad ka salgaarto muraadkaaga. Allaha kuu sahlo oo Allaha noo sahlo dhammaan muraadkeena, abshira. Marka isla tacaalka, isnafaqeynta iyo is ogaashada waxay leedahay qaybtaas fariiga ah. Waayo caawiya beri haddaad adiga wax qabsanayso, waa tii lagu mahmaaho layiri, maasha Allah, jirkaa kuma cusleeyo. Waxaad adiga naftaada u qabsato culays kuguma aha, culaab kuguma aha, ciriiri kuguma aha. Wax kastoo kaa galoo juhdiyana diyaaraad u tahay because it is your life, waa noloshaadii. Qof walboo naftiisa wax u qabsadana, waxaad adiga qabsata shalaay lagama joogi karo. Marka inaa wax qabsataan waaye, inaa wax fahantiin waaye, iyo inaa ogaataan maanta 7-ka oo aan ogaano dhammaanteenba. Maanta 7-ka waa maalin wada hadal, waa maalin arrinka salgaar, waa maalin isla tacaalo, waa maalin dulqaadasho. Wax yar haddaa u baahanto information, waa inaad juhdi gelisaa. So lasay maanta buuga waxaa layidhi buugga informationa ka buuxo.
Inaad indhahaada ku akhrisataad rabtaa ood adigu buugi gacanta ku dhigto, ama waa audio buugo dhagahaaga inaad ku dhageysataad rabtaa, sida hadda lecturekanba aa u dhageysanaysid ama dhiirigelintan ama waanadanba. Waa inaad qarash ka bixidaa haddii uuna website si free ah macluumaadka aan loo dhigin. Hadduu qof intuu gado meel dhigo uu ku yiraa meeshaan ka dhageyso, meesha waa inaad tagtaa oo meesha si boodaa oo saaxiib la noqotaa oo buuggi ka dhageysataa ood ka cashir qaadataa, sax? Haddii kale waa inaad u baxdaa suuqa ama online ood buuggii gadataa. Dabadeedna markuu kuu yimaado, hadduu dhegeysiya hadduu akhris yahayba, waa inaad waqti siisaa ood fadhiisataa ood buuggii ka cashir qaadataa. Saasuu u shaqeeyaa. Waxaa informationka loo diyaariyeyba inaad ku anfacato, laakiin waddo aadu marto. Nolosha dhan waa saas. Dhakhtarka markaa ballansanaysa waa ku talagashay. Dowladda hadday free kaaga dhigtayna, inaad free ahaan just appointmentiga aad dhigatid, dabadeedna aad taada ka hadasho. Hadduu qarash yahayna inaad qarashkaaga la baxdo, dabadeedna aad ciladaada sheegato, wixii laguu qaban karana dawooyinkeeda aad gadato ood wadadeeda marto. Simple. Dukaanka haddaad gasho oo qudaar gado oo nafaqo gado oo fitamiin gado whatever oo gado, waxaad ka doontay ilaahumee milix noqoto, waa inaad qiimihii uu sheegto dukaanka aad baxsato, dabadeedna milixdaadii aad qaadato ama nafaqadaadii ama dawadaadii, waxay noqotaba, wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado. Ku talagalkaas waa marka waxa adiga kuu freega ah, sida Ilaahay ood baryaysid at any time. Haddaad adiga ka caajisto, then adaa ka caajisay. Laakiin haddaad tusbaxa dhuunta gashato oo maanta oo dhan tasbiixsato oo maanta oo dhan Ilaahay barido oo maanta oo dhan aad Ilaahay u xamdido ood waxaad heli karto sadaqo, xoogaaga, xoolahaaga, wax allaala waxaad awooddo sadaqa aad la baxdo. Way sadaqada qarash leh maaha. Xoogaagaa sadaqaysan kartaa, carabkaaga iyo cindigaagaa sadaqaysan kartaa, waxaad doonto. Xataa duco badanood intii dhimatay intii nool aad u duceynaysid waa kuwa sadaqo. Intaa ku duceynaysid inka badan adna Allaha ku siiyo. Aamin yaa Rabbi. Marka waxa freega haddaad adigiiba diido, den maxaa qof kale laga eedi karaa? Anigu haddaan hadda kuu imaanin, dan waanadan ma dhagaysateen. Inaan ogolaaday unbaan derbiga kusoo saaray inta daqiiqadoo gashay, sooma? Haddaad adiguna tiraahdeed waa ka faa'iiday, ama commentka aad soo gasho, laga yaaba videoga xigo inaan soo geliyo commentkii maanta. Adiga haddaad comment ka dhigato, comment fiican aan kasoo jawaabo, haddana next video oo commentka noqdo. Isdaba jooggaas waa waxaan anaga ogolaanay. Adna waad ogolaatay, adna waan ogolaaday. Marka noloshuna waaba saas. Marka haddaad nagu xirantahay oo saaxiib noo tahay, soo dhawo, welcome. Haddaad nagu cusub tahayna, saaxiib noo noqo, soo dhawo, welcome. Qof walba amuurtiisa oo kheyra Allah siiyo. Muraadyadu waa badan yihiine, kuwa laga salgaaro guusheeda la xambaarsado Allaha ka yeelo. Aamiin yaa Rabbi. Marka waxaa idin dhihi lahaa, insha Allah ha la isdejiyo. Adduunka maanta waa sharing. Wax badanaa la share gareeyaa, fikradaa la share gareeyaa, farxadaa la share gareeyaa, wax waxtar lahaa la share gareeyaa. Wax kheyr la Allaha naga soo qaado. Dadka loo adeegaana dad kheyr qaba Allaha ka dhigo. Waxa loogu adeegaana wax ay ka duceeyaan Allaha ka yeelo. Aamiin yaa Rabbi. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Meeshaan meel waana waaye, waxyaabo badanaa idinka dhiirigeliyaa. Afkeena waxsan Allaha ka keeno. Waxyaabaha qaar dabcan xamaasaday leeyihiin, xanuunay leeyihiin, kurbay leeyihiin, walwalay leeyihiin, xanaaqay keeni karaan, dabeecad khalkhalay keeni karaan, damqashay keeni karaan. Qofku waa diiri karaa oo maaragtay dooduu qabi karaa. You never know. Qof loo adeegaya, anigu waxaan arkay oo fadhigiisa loogu adeegayo ee dood ka qabo. Marka wax walbana waa laga hadlay, wax walbe waa laga hadlay, hortaa jiraaba ka hadlayba. Haddaan raad raaceyno wixii muhiima ee xigmad leh, wax badan oo kheyr badan ay kaga hadleen nolosha. Tusaalahaasaa marka iftiininaa, ka sheekaysanaa. Waanada waa wax iska private oo dad dhifa ay fahmi karaan, waayo dadku inta badan waxay rabaan meelaha xamaasada leh, wax buuq leh, wax dagaal leh, wax jawaaba, wax karbaasha. Waxaa loo jooga inay dadka ku mashquulaan, waxaasaana waqtiga dadka kaga dhumiyo. Cuntooyinka qaarkood oon jirka fitamiin iyo waxba nafaqa u lahayn ay dadku ku habsaameen oo ay ku maaragta waqti baabi'iyeen noloshoodii. Fikradaha fiican oo kale dadku waxay u arkaan boring ama wax sheeko aan shidnayn camal. Waxa muhiimada ah oo qofka noloshiisa bilaayo oo dhiirigelinayo dadku ma wada arki karaan. Waa amar weligaa hortee jira loo sheegay. I mean, dadka horaaba loogu sheegayba, annaga dhan waa naloo sheegay. Dadku inta badan wax dantooda ma doonaan, waayo su-aalaha qaarkood waa wax nolol soo baaba'day, waqti ku gabay, waqti fursad ku dhaaftay waaye.
Marka xanuunkeedana markay ku dhaafto oo wax laga qabanaya ayna jirin ayay dadku la baroortaan. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, su-aalo badanaa laga qabaa caafimaadka gaar ahaan iyo guud ahaan. Jawaab kheyr qabta Allaha keeno. Of course intiin nilagu dhaamo waana weydiin kartiin waxaad awoodaan, oo kole wax walba public maaha. Waxyaabaha qaarkood waa macquul in isla markiiba loo helo jawaab iyo xal, ama lagu dhiirogeliyo, lagu dhaho Ilaahay bari, saasi saasi saas yeel. Hadduu Ilaahay kuu maaragtay kula garab galana, lagaba yaaba inay kuu hagaagto. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Kolley waxyaabaha dadka habsaamiya waxaa ka mid ah kolley waqtigii iyo dantii oon laisla helin. Marka taasuna waxay ku dhacdaa wax kale maahan, adduunkaa biisiya, waqtigu waa soconayaa. Gooroo isdardaray mataqaanid, gooray ku gaartay mataqaanid, gooroo cimri dhammaaday mataqaanid. Gabdhaha qaara waxay dhahaan, "For the last 10 years gooray i dhaaftay maaqaano, 10kii sanoo lasoo dhaafay xufay igu dhaaftay." Marka mararka qaarkoodna maba isdhehaysid da'baa ku taabatay. Xanuunkoo kale haa, waayo xanuunka wax kusoo jeediyo waaye, taaha iyo kaarka iyo qandhada iyo waxyaabaha lamide. Laakiin haddaadan xanuun qabin, noloshuna ay tahay nolol entertainment leh, like wax un aad riixaysid, shaqo ahaa, waxbarasho ahaa, xuf 10kii sano gooray ku dhaaftay mataqaanid. Adoo waxaa arkaysaa dhanka kale u dhaafay, haddana 10kii kale dhag, before you know it waa yeel baaba tahay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin, "Adoo yaraan ku xasuustaa." Gooraad adigiiba waa yeelowda lama yaqaano, waa laisla kore. Waa 20ka sano waxbaa ku xasuusataa. Canugii 20 sano adoo eh la dhalay ayaa waxaa arkaysaa cunugii oo 40kii sanaba gaaray. That means adna 60 aa tahay, sooma? Soo da-dii gooray ku qabatayba lama yaqaano. Ilmihii la dhalayaa dhaqaaqayo, wuruf, jaamacadaba gaarayba. Gooray sheekadu dhacday, hadduu nool yahay oo Ilaahay deysto oo de adduunyada ku ceeshto, goorow cunugii qaangaaro, heblaayo guurdoon tahay ama hebel oo guurdoon yahay, maba taqaanidbo. Marka da-du saasay kuu soo qabanaysaa. Dad badanoo hadda aaladda aan ka arki jirnay oo iyagoo dhalinyaraa dhowr sano ka hor aan arki jirnay, da-dii baa ka muuqata, waayeelnimo waa hadda. Marka saasoo kale waa annagaan isqiyaasaynin maahane, de da-du waana haysaa. Waxaa la yidhi wiisha muujeeda takarta saarana ta kale ujeedaa. Marka adiga waxa ku dardaraayo, waqtiga iska kaa dardaraayo ma arki kartid. Adduunyada dhanna way nala arkeen, shanta qaaradood ummadda ku nool way arkeen waqtigan degdegta ku baxaayo. Xataa hadda dad badan waxay fahmeen ciladaha adduunka sida nafsigoo kale, laqwigoo kale, maba soo daahaba. Qofkii uun dhibaato galo durbadiba waa laga jaraaya, adduunkaaba looga jaraa badidooda. Aakhire Ilaahay baa og meeshay mari doonaane, adduunka dushiisaba dad badan dhibaatada looga jaraa. Marka sida dhibaatada dadka looga jaro adduunka, nasteexadana loo helaa. Marka ducada yaan laga caajisin, ha la duceysto. Howlahaagana Ilaahay baa og, kasakow annagaa ogo, qofka asaatiisa og. Marka taada lagaaga warramimaa. Isnaashnaashku mid kuu sahlan Allaha kaaga dhigo, midaa u bogto Allaha ka dhigo. Wax badan, aamiin yaa Rabbi, Allaha nooga dhiga dhammaanteen. Wax badan waxay u baahan yihiin u fiirsasho. Wax badan hadda waa la bartaa, waxaa marsanaysid, waxaa cunaysid, waxaa cabaysid, waxaa isku buufinaysid, marada aad xiran tahay magaceeda la baran karaa, geedaha iyo dhirtaa la kala bartaa, nafaqada iyo micnaheedaa la kala bartaa. Maadaama barashada in baab loo baneeyo ay habboon tahay, haddii aad u bogtana laga yaabay wax badan oo macluumaada si free inaa ku hesho. Ilaahay ha nuurka ha saare eh. Waa barwaaqo la gaaray maanta, waayo beri waxaa jirtay aan keynta ama dhirta ama beerta wax kasoo baxo aan la kala aqoonin. Maybe inuu dhadhankiisa kusoo jiito oo dhadhan ahaan waa moose u cun, waa liina u cun, waa fruuda u cun ay ahayd. Laakiin maanta exactly waxa kuusii darana ogaan kartaa, waxa kuu roona ogaan kartaa, waxa ugu xilatayaad ogaan kartaa. Ilaahay baa wax oge. Marka nimcada adduunka waa bad maanta, wax hadda la kala xisaabi kara maaha, wax lasoo koobi kara maaha. Waxaa jirta cunto la cuno oo badda gudaheeda laga soo guro, waxaa jirta cunto la cuno oo beriga laga soo guro, waxaa jirta wax la cabo oo maanta adiga aad diyaarsanaysid, wax ku dardarsanaysid. Ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc. Ubaxaa la cabaa, geedka qolofkiisaa la cunaa, xididkiisaa la cunaa, mirahaa la cunaa, waxay noqotaba macaan geed laga lisaa la cunaa, caano geed laga lisaa la cunaa ama la cabaa aan dhehe. Marka maanta waxay noqotay macluumaadka in adduunka lagala soo baxo.
In waqtigii la fahmo. Gabdho yaryar oo waxaa arkaysaa 25 sano xataa aan dhanka kale u dhaafin oo maanta dhakhaatiirta taagan ee isbaaraayo, hormoonkoodii baaraayo, cayilkoodii cabiraayo, ugxaantoodii la socdo, dhiigoodii la socdo, jadwalkoodii la socdo, xilligay ugxaameeyaan bartay ee la socdo, wax qalada hadduu jirkooda ka yimaado maanta bartay. Marka waxaasoo barasha oo juhdi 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 kaagala oo hormoonkaaga leh oo dhiigagaaga leh oo nafaqadaad cunto leh oo isbeddelka hadhow kuu imaanaya leh, haddii adiga aadan waxaasoo waqtiga gelin, den yaa kuu baranaa? Cid kuu baranaysa male. Marka dadka qaarkood xataa dhakhtarka wuxuu ka sheegay ka naxaan. Haddaad sii barato ha nixin, waxaad cuntay unbuu jirkaaga sheegay. Sokorta haddaa badsato, sokortuu jirkaaga sheegaa. Cillado kale haddaa badsato, maybe inuu dhiikar sheego, maybe inuu infection sheego, maybe inuu wax daciifa la sheego. Hadda lagama naxo. Aawi kelmadii ahayd qorigaa tuurta qajartiisa lagama naxo. Lasagna qaadata, spaghettiyaa cuntay, bariis basmatiyaa cuntay, qaxwaa cabtay, waxaad isku daldashay ayaa waxay soo dhejiyeen baaba jirka ka jiro. Ma ka naxaysid markaad dhexda xiratid oo fitamiin fiican, qudaar fiican, cabitaan fiican, caano fiican, wax badanoo dhira aad isku nafaqayso. 6 bilood ka bacdi haddaad test iska qaado, maybe inay all okay noqoto amaba okayga ay u dhawaato. Okay Allaha nooga dhigee. Hadhow waa ogaanaysaa halkii aad ku durugsaneed oo aad jirtay. Qoftaadaa qaxwo qaraartii adduunyada dhab isku siinayso, maantana smoothiega shiidanayso oo kaala arag dhir badan caano ku darsato, malab ku darsato, huruud ku darsato, nafaqooyin kala nooc nooca nooc nooca ku darsatay, yaa garaadkaada gaari karo? Galaaskaaga lama gaari karo, because you understand better. Wax kuu roon oo beneficial kuu ahaa barate. Marka ducada kow ha ka noqoto, waayo owlaad hadday noqoto Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa uur geliyo, Ilaahay baa adduunka keeno, Ilaahay baa adduunka ka qaado. Marka ducada hala badsado insha Allah. Ilaahay dadaalo ku yiri waa kula jiraa. Marka hala dadaalo, hala dulqaato, nervous yaa la noqonin. Waxaad adiga inay qabsato aad ahayd oo hadalkaaga macaan oo kow ka yahay, dadka kale ha waxa haganin. Hadalkan dhegeyso, waanadan dhegeyso. Ilmo Ilaahay baa uur hooyo geliyo, ayagoo nabadana adduunka keeno. Adiga la imow inaad iska bedesho uumitada ama cunnada. La imow inaad Ilaahay idankiisa dawo fiican oo quality leh oo kuu qalanta aad gadato. La imow inaad isku dardarsato qudaaro kuwa ugu qiimaha badan leh, saad u dhalaasho, saad isku saxdo, saa maaragta levelkii lagaa rabay aada u gaarto. Waayo dawo leh wax laguma saxo, wax la cuno iyo wax la cabo iyo dhirta maanta adduunka taalo waxtar kale ayaa wax lagu saxaa. Marka ka imaano ducada, markaa ka imaano dulqaadka, markaa ka imaano farxadda. Aniga waan arkay dad aan lala shaqayn karin ee dabeecad qorjaf ah oon waxba la fahansiin karin, iyo gabdho baariyaala ee xasil ah ee maalin walba raalli ku ah inay wax cusub bartaan, inay maaragtay shaaxa ku darsadaan, caanaha ku darsadaan, cabitaanka ku darsadaan, quraacda bedelaan, jirkooda u fiirsadaan, jirkooda dhaqdhaqaan, jirkooda u duceeyaan, jirkooda hurdo u raadiyaan, jimicsi u raadiyaan. Waa gabdhaha kow uu ku socdo waraabka. Mideeda kale maaha dad qurbaha joogo, dad dalki joogo, dad carabaha joogo, dad Afrika meelo kala mida joogo, shanta qaaradood qof walba soo noqon doona anigu maaqaan. Marka mar waxaa jirto adiga kor alla dhibkaa haysto, dabeecadii kaa xumaatay, nolosha kugu adkaatay, distress iska jiro, dadku ka fahmaynin, danta ku reebtay, waxaasoo dhan waa fahansanahay. Laakiin noloshu waa gabale, ogow. Haddaad maalinba maalin amaahato, sidii gabalkii dhacdaa. Dhanka kale markaad soo fariisatid iyadoo dukum daakuma, oohintaas way xanuun badan tahay. Sabar iyo iimaan Allah ka siiyo dadka ay nolosha ka durugtay, laakiin inta ku dabadhegi karto dhexda xirta, Ilaahay barya, nafta ku farxa, nolosha ku farxa, qoyska ku farxa. Horaa waxaa loo yiri dad xuma ninkii ku yiraahdo dad laabaa la yiraahdaa. Marka dadkaaga hadday xataa kugu kulul yihiin, dad la-aanay dhaamaan. Ilaahay dad la-aanna ma dhigine. Marka cafiya caafimaad, waa idin salaama. Masajada waxaa waa videoga ku xigo commentkii maanta kasoo jawaaba. Haddaad adiguna commentka soo gashid, Ilaahay idankiisa commentkaaga waa akrinaa intii aan akrin karaayo. Af Soomaali special aa soo baxoon laba akri karine. Waa idin salaamay, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Inaa idiin adeega waa jeclahay. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.